Waayahay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu daafuray soo dhoweynta markabka shidaal qodista Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyeyba shidaal qodista Soomaaliya hadalhaynteedu way taagnayd. Turki baa shidaal qodaya, Turki baa shidaal baadhaya, maraakiib baa imaatay, ku kalaa imaaday, ku kalaa imaaday. Soo dhoweyntiisa, daafurkiisa, xadhika jarkiisa, hawshaa way socotay. Maanta wuxuu taagan yahay horta xilli gabagaba ah. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay leeyihiin ciddii uga jawaabi lahayd laba su-aalood oo la xidhiidha shidaalkaasi Soomaaliya laga qodayo. Waa midda koowaade, meeqa bilood ama meeqa sano ayaa horta shidaalkan qodistiisa lagu soo gabagabaynaya oo manafacaadkiisa laga arkaya? Waa kow. Waa labe e, Soomaaliya percentage intee la-eg ayay ku yeelanaysaa ama in intee la-eg ayay Soomaaliya qaadanaysaa? Turkiga oo shidaalkan soo saarayana meeqa ayuu qaadanayaa? Sidee ayaa wax loo qaybsanaya? Turkiga maasaha kulli iska qaadanaya? Ma Soomaaliya haaf la siinaya? In intee leeg bay Soomaaliya ku yeelanaysaa shidaalkan loo qodayo? Kharashkase Turkiga miyaa la wada baxay mise Soomaaliya naftirkeeda qayb bay bixisay oo ay ku darsatay shidaalkan la qodayo? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed inta badan ay isweydiinayaan, jawaabtooda saxdaana aan weli la siinin. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa dhanka kaleeto dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in markabkan shidaalka qodaya iyo kuwa baarayaba ay tegayaan magaalada Kismaayo ama xeebaha Kismaayo iyo Boosaaso. Waa micnaha Puntland iyo Jubbaland labadaba way tegayaan bay dheheen. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka dekadaha, wasiirka batroolka, dhammaantood waxay sheegeen in maraakiibtan ay tegayaan xeebaha Puntland iyo kuwa Jubbalandba, islamarkaana aysan jirin cid ka hor istaagi karta. Bal iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa hadalladaasi wasiirada ka soo baxay ama dhinaca dowladda federaalka ka soo baxay, maamulada Jubbaland iyo Puntland inay ogolaanayaan amaba sida ay markaasi ku tegi karaan maraakiib aysan iyagu raalli ka ahayn oo aysan ogolayn, ayna wadaan maamul aysan wax wada shaqayna lahayn. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Gedi oo isagana maanta shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud nin uga fiican dalka inuusan jirin. Hadda waa nin Xasan Sheekh Maxamuud uga fiican. Waxa uu dhanka kaleeto xusay ra-iisul wasaaruhu in ciidamada Soomaaliya ay maanta awood leeyihiin, cid hor istaagi kartana aysan jirin, isagoo weliba baaq u dir oo yidhi: "Waraag u kadsoomina ciidanka Soomaaliya, kuwaad moodeyseen ma aha." Iyadana bal waan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe markabka dalka Turkiga laga leeyahay ee qodista ama soo saarista shidaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo dhaweeyey ama loo sameeyey xaflad soo dhaweyna oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xafladdan waxaa ka qayb qaatay wafdi uu hogaaminahayo wasiirka batroolka ee dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ugu horeeyaan, iyo weliba golaha wasiirada iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwanba. Markabkan imaatinkiisu markii koowaad maaha. Markuu shidaalka sahaminayey, markuu baaritaanada samaynayey, intaaba waa soona noqonaya oo maraakiibta Turkigu dalka Soomaaliya way imaanayeen. Ugu dambayn hadda waa kii soo saari lahaa shidaalka. Macnaha shidaalka mar waa sahmin, mar waa maraakiibta kale ee hubinaya cadadka iyo sidoo kaleeto waxa meesha ku jira. Hadda wuxuu taagan yahay meeshii ugu dambeysay oo ah haddaan qodaynaa oo aan banaanka u soo saaraynaa. Horta markabkan iyo qodista shidaalka Soomaaliya guul weyn ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Waa ceelkii ugu horreeyey oo shidaal oo Soomaaliya laga qodo. Waxa tooyo meelaha laga xaday garan mayno, laakiin ceel shidaaloo la qodo kii ugu horreeyey, waxaana loogu magacdaro loo bixiyey Curad One. Curadka Soomaaliya ayaa loo bixiyey Curad One. Waa ceelkii ugu horreeyey weye. Ceelkan qodistiisa iyo sahmintiisa, hawshiisa iyo ka hadalkiisaba inagu muddo badan baan ka hadalay. Soomaaliduna siyaabo kala duwan bay u qaadaa dhigtay. Siyaasiyiin badanna waxay ku tilmaameen mid manafacaadkiisu uu ku koobnaan doono Turkiga iyo sidoo kaleeto Xasan Sheekh Maxamuud. Waa say hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale Soomaalidu aada isku weydiinaysay: war shidaalkan Soomaaliya qayb intee leeg bay Soomaaliya ku leedahay? Qayb intee leeg bay Turkigu qaadanayaan? Ama percentageka Soomaaliya ay ku leedahay intee ayuu leegyahay?
Waxaa sidoo kale iyadana la isweydiinayay, Soomaaliya 5% bay ku leedahay, 10% bay ku leedahay, 90% Turkiga qaadanaya ayay dadku aad iskula dhex marayeen. Haddaba sidee ayaa wax loo qaybsanayaa? Muddo intee dhan ayaana lagu soo saarayaa shidaalkan? Horta marka koowaad waxaa lagu soo saarayaa 9 bilood ilaa 10 bilood ugu badnaan inta ay Turkidu qabsadeen. Ugu badnaan waxay dhaheen 10 bilood iyo wixii ka yar ayaan horta shidaalkan kusoo saaraynaa oo soqodistiisa aan gebi ahaanba soo gebagabaynaynaa. Waa qodob horta iga qabsada. Qodobka labaad, saami qaybsiga, sida wax loo qaybsanayo. Soomaaliya 10% horta kuma laha, 10% ma laha. 10%-ka laynii sheegayo ama 90%-ka Turkidu ay qaadanayaan, 90%-ka Turkidu ay qaadanayaan ee laynii sheegayo waa inta ay Turkidu lacagtoodii ka gashay ama kharashkii ka galay ay ka dhammaysanayaan. Ma aha shidaalka Soomaaliya oo dhan iyo ceelkan shidaalka ku jira inay Turkidu raranayaan oo dhammaysanayaan. Ceelkuna wax dhaqse iyo maalmo ku dhammaanaya ma aha. Soomaaliya oo dhan buu ku filan yahay baa layihi, Soomaaliya oo dhan ayuu ku filan yahay. Turkidu marka heshiiska lala galay waxaa weeye in 90% ay qaataan inta kharashkii ka galay ay ka dhammaystiranayaan, 10-ka kalena Soomaaliya qaadanaysa. Kharashku marka ma bil buu ugu dhammaan doonaa, ma 2 bilood buu ugu dhammaan doonaa, ma ka badan buu ugu dhammaan doonaa? Weli faahfaahin rasmiya lagama bixin. Wuxuu ku xidhnaan doonaa dabcan sida loo iibgeeyo ee loo qaato shidaalkan ee dunida uga waxa weye ugu u galo ayay horta ku xidhnaan doontaa. Waxan waa kharash lacageed weeye, ma aha kiilaad la xisaabinayo shidaala ma aha, waa kharash lacageed. Shidaalkan baa la qaaday maanta, 2 milyan oo foostaa la qaaday. 2-daa milyan ee foostee la iibgeeyey, inta dhaqaale ee markaasi lagu gaday ayay Turkidu xisaabsanayaan oo dhaqaalahoodii ay ka jarayaan. Haddii markaa 500 milyan ceelkan lagu soo saaray, 500 milyan markay goostaan Turkidu, 90%-kii waa haraya. Dadka Soomaaliyeed iyagaa waxooda leh oo yeelanaya, iyagaa manafacaadsanaya, iyagaa qiimaha iyo waxa ka soo baxoo dhan qaadanaya. Horta dadku waa inay sidaa u ogaadaan, waa inta Turkidu ay waxooda ka goosanayaan bay 90% qaadanayaan. Marka laba siyaaboba marka heshiisyada way u dhacaan: in la yidhaahdo kharashka kaa galay 90% ha iga goosanine, 50% gooso, 30 sanona ha socdo, 40 sano ha socoto, intaasoo sano ha kuu socoto, in la yidhaahdo waa heshiis. Inaan la dhihine la yidhaahdo maya, waxaada durba iga dhamayso, 90% qaado, ani 10-kaas marka horeba maana haysanine, 10-kaa ha iisoo dhacdo. Oo maanta 100 haddii la qaado, 100 foosta haddii la qaado, aniga 10 foostaba ii reeb, inta kale adigu qaado, kharashkaada iga dhamee, durba iga dhamee. Labadaa heshiisba dunidu waa lagu galaa. Si kastoy noqotaba, horta saami qaybsiga shidaalkaas Turkida iyo Soomaalida waa inay sidaa horta loo ogaado. Waa 90% inta Turkigu kharashaadkooda ay goosanayaan Turkida qaadanaysa, 10%-na Soomaaliya ayaa qaadanaysa. Kharash Soomaaliya maxaa ka galay? Wax kharasha oo Soomaaliya ka galay iska daayay, iyagaa xaquqalin iyo lacago loo horumarinayo la siiyey oo la yidhi bal ciidamada iyo howlaha kusii wata. Waxba ma haysata Soomaaliya, maxay haysani? Ciidankii baa laga kabayaa, hubkii baa loo gadayaa, wax walbaa lagu samaynayaa, diyaaradihii baa lagu siinayaa. Marka adigiibaaba lagu garab taagay, waxba ma haysatidba. Haddana ceelkii la qodayaa qayb lagu sii siinaya oo laleeyahay war intan shaah kasii dhigo. Shirkaduna sidaa kolley ku hilmaami mayse, 90%-ka naftirkeeda inta kale markii 90 xoogaha soo go-aba, kolley dowladda xoogaa bay u tuuri doonaan oo ay dhihi doonaan dhimale dib baa la iniga jari doonaa. Dee Soomaaliya waxba ma haysaba, laakiin waxaa guul weyn ummadda Soomaaliyeed u ah, percentageku ha yaraado, qiimaha inta lacagaha qarashka lagu qoday ee ceelkan ku baxay inta ay Turkidu dhamaysanayaan. Waxaaba guul weyn inoo ah in dalkeenna shidaal laga soo saaro, ka mid noqdo dalalka shidaal kale, ceelkii ugu horreeye la qodo, kuwo kaleetoo fara badan oo Soomaaliya gudaheeda ku jirana ay leeyihiin Turkidu waan inii soo saaraynaa, oo dalka Turkigu leeyahay war kuwa kalena waan kuu qodayaa, beesh baan kugu qodaya, anaa kuusii qodaya, hadhowna kharashka waa kaa goosanaya markii wixii manfacaadkiisu uu soo baxo, si aad dal khayraad leh.